Siciid Cabdulaahi Maxamed Siciid Deni wuxuu ku dhashay sanadkii 1966-dii magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa sare iyo dhexaba wuxuu ku soo qaatay magaalada Muqdisho. 1984-kii wuxuu ka baxay dugsigii Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Muqdisho. Jaamacaddii Ummadda wuxuu ka qalin jebiyey 1990-kii, wuxuuna ka qaatay shahaadadiisa koowaad oo uu bartay, uu ka baxay kulliyadda luqadaha. 2000 wuxuu ka qaatay jaamacadda Malaysiya, shanta jaamacadood ugu sarreeya ah. Wuxuu ka qaatay jaamacadda la yidhaahdo Putra Malaysia University shahaadadiisa labaad ee masterka. Siciid Cabdulaahi wuxuu ka soo shaqeeyey wax badan oo arrimaha bulshada ah iyo ganacsi intii uu joogay Puntland. Waxyaalihii uu ka soo shaqeeyey waxaa ka mid ah 1992-dii markii ay burburtay Soomaaliya, halkii dekad oo dhimanayd oo ahayd dekadii Boosaaso oo Soomaali wada baxsatay, wuxuu ku jiray dadkii dhidibada u aasay. Wuxuu ahaa madaxii sahaysiinta maraakiibta ee dekadda. Wuxuu wax ka soo asaasay hay-addii khayriga ahayd ee la odhan jiray Tadaamun, oo markii dambena uu madax ka noqday muddo 5 sano ah. Wuxuu wax ka asaasay ganacsi, xafiisyo ganacsi iyo kuwa khayri ah iyo kuwa siyaasadeedba. Siciid da'diisu waa 52, 25 ama 27 sano ka mid ah wuxuu fadhiyay xafiis maamul iyo mid ganacsi. Inta aan ka aqaano Siciid, intaasoo xafiisa uu soo qabtay waa lagu soo jeclaaday, mid walbana wuxuu kaga tegey raad wanaagsan. Aqoonta aan u leeyahay Siciid waa nin aad u akhlaaq badan oo aan maanta qof tilmaan xun ka bixin karaa jirin oo ceeb ah. Waa nin deggan oo deganaanshaha jecel, waa nin daljoog ah oo waddanka aan ka bixin oo xog badan ka haya, waa nin aad iyo aad u urursan oo akhlaaq badan, waa nin qawi ah oo aan daciif ahayn oo u qalmo xukunka. Waxaa qofka xukunka u qalmo inuu noqdo qof qawi ah. Waa nin runtii hal abuur leh oo aan ahayn dadka qaarna initiative bay waxbay abuuraan, qaarna waa jira, waa nin wax abuura oo isku day badan leh. Siciid wuxuu ka mid noqday 2012-kii baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka ahaa nin oo maxaan ku idhaahdaa miisaan weyn ku leh siyaasadda intuu joogay. Wuxuu noqday wasiirkii qorsheynta 2014-kii ilaa 2015-kii. Wuxuu isu sharaxay xilka madaxweynenimo oo 2016. Wuxuu galay kaalinta shanaad, codadkii ugu badnaa ayuu helay. Dadka ugu cod dhowr iyo 20 qof baa sharaxnaaye, qofkii shanaad buu noqday codadka ugu miisaanka roon helay. Siciid wuxuu u taagan yahay hadda 2019-ka Puntland, oo uu runtii dadka hadda ugu muuqaalka fiican yahay dadka sharaxan ama xagga siyaasadda. Waad garan kartaa nin 27 sana xafiis fadhiyey miisaanka uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Puntlandna waxay u baahan tahay maantay qof daljooga. Waynu soo aragnay brofesor dhaqaalaha ka baxay oo qurba jooga iyo raadkii uu reebay. Waxaan markaa aad iyo aad ay maantana calaamad u tahayba xafladdan dadka ka soo qayb gala allabeentii reer Puntland iyo siyaasiyiintoodii iyo dheergaradkooda, ama kuwo federaal ha noqdeen ama kuwo ha noqdeen Puntlandna iyo indheergaradkii kaleoo ka soo qayb galayba, waxay calaamad u tahay Siciid aragtida rabitaanka ay u hayaan iyo aragtidooda. Waxaan rabnaa marka annaga fariinta aan dhiibi karnaa waxay tahay baarlamaan maahna cod ma lihin. Baarlamaanka Puntland dadku aad bay maanta idiin eegayaan. Haddii waxa aad doorataan bayna ku xidhan tahay doorashadiinna, ama waxay noqonaysaa midaad ku ceebowdaan oo laydinku tilmaamo inaad noqoteen dad dalka gatay, ama waxay noqonaysaa mid aad dadka ka farxisaan oo qofka mudan aad u doorataan. Aad baa umahadsantii. Waxaan idinka rajaynaynaa marka in aad doorashadiinnu ay noqoto rabitaanka dadka ay raacdo, oo aad qof wax u gala oo dalka ka soo shaqeeyey oo dalka abaal ku leh aad u doorataan. Waxaan malinahay xubno badan oo baarlamaanka ka mida hadda inuu Siciid Macallin usoo ahaa, ama hay-adihii uu soo asaasay ay wax ka soo barteen, ama ay ganacsigii uu soo asaasay ay ka soo shaqeeyeen. In badan oo ka midina hadda ay halka fadhido. Marka qof dalka wax u soo qabtay oo dalkii ka warqaba oo siyaasi ah oo Khaarijina wax ka garanaya, daakhilna wax ka garanaya baa Siciid ku sifoobay. Baarlamaanka waxaan ka rajaynaynaa inay nala gartaan meesha ay Soomaaliya ku fiican tahay ama Puntland ku fiican tahay. Xaqiiqatanna Puntland doorashadeedu Soomaaliya dhan bay saameyn ku leedahay. Waa meel weyn oo Soomaaliya ama boos ahaan ama siyaasad ahaan meel culus kaga jirta. Dalkuna isbeddel buu rabaa. Waa la isku raacsan yahay isbeddel, laakiin isbeddelku inuu noqdo ka daroo dibi dhalmaa, waa inuu noqdaa isbeddel ku habboon oo meesha saxdaa aada. Waxaan idinka rajaynaynaa baarlamaanka iyaga sharafta leh oo annagana matala oo ay soo xuleen odayaashu 31-ka la shaacin doono 66-daa xubnood, maanta inaad nala qaadataan isbeddelka saxda ah, aadna dhigtaan meesha ku habboon. Qofka la dooranayo waxaa laga rabaa inuu yeesho Qofka la dooranayo waxaa laga rabaa inuu yeesho karti iyo hufnaan, ammaane iyo aqoon. Intaba waa ku tuhmaynaa runtii Siciid. Waxaan rajaynaynaa in dadka annaga maantana matala codkayaga, dadka Puntland degan oo aan 4 milyan iyo samti ah codkooda dadka ku hadlaya, maanta inay codkooda dhigaan meesha ay ku habboon tahay, ficilka ku habboonna ay ka qaataan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu waafajiyo inay isbeddel saxa oo aan isbeddel wareer ahayn keenaan. Soomaaliya lagu yaqaanaa isbeddel wareereh, isbeddel saxa inay Puntland ka keenaan baanu ka rajaynaynaa. Dadka Puntlandna waxaa laga rabaa in ay inta hadda doorashadu socoto laga wada shaqeeyo in amni iyo doorashadu xasilooni ku dhacdo, oo wixii fawda ah qof waliba isu taaga dariiqyada, oo dadku ay kulligood sakuuradka ka mid noqdaan oo ay ilaaliyaan si doorashadu u dhacdo si degan ugu dhacdo, amni xumo ayaan dhicin oo la ilaaliyo amniga, loona dhagal nuglaado askarta iyo dadka dariiqyada taagan oo ilaalinaya amnigooda. Dadku inay la shaqeeyaan shacabka, iyaguna ay noqdaan dad wax ilaaliya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.